Sheekh oo 57 sano kadib tegaya magaalada Laascaanood xilli ay joogaan ciidamo iska soo horjeeda oo magaaladaasi ku sugan.
Maamulka Waqooyi Bari oo bandow kusoo rogay magaalada Laascaanood xilli magaaladaas ay tegayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Shil khasaare nafeed dhaliyey oo ka dhacay meel aan ka fogeyn isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho.
Dalalka Masar iyo Jabuuti oo mar kale ka hor yimid aqoonsiga maamulka Yuhuudda dal ahaan uga aqoonsatay maamulka Somaliland.
Madaxweynaha Uganda oo la sheegay inuu hogaaminayo natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada dalkaasi.
Hogaamiyeyaal Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda oo lagu dilay gobolka Hiiraan.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Heliwaa oo cabasho ka ah dhulboob ay sheegeen in lagu hayo.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn aqalka Kremlinka oo ka hadlay in qadka teleefoonka ay ka wada hadleen madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kaleto Ukraine.
Iyo senatar sare oo ka tirsan Mareykanka iyo Netanyahu oo kulmaya. Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waa 16-ka bisha Janaayo sanadku waa 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo idinla socodsiinayaan Xuseen Maxamed Xuseen iyo Sumaya Daahir Salaad. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa 57 sano kadib tegaya magaalada Laascaanood xilli ay joogaan ciidamo iska soo horjeeda oo magaalada ku sugan. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa bandow kusoo rogay magaalada Laascaanood xilli magaaladaas ay tegayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. 57 sano kadib magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa martigelin doonta wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laascaanood waa magaalo taariikh kala duwan, iyadoo ahayd magaaladii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi uu dilay mid ka mid ah ciidamada ilaaladu ahaa. 57 sano kadib waxaa weli jirta halis amni uu wajihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana xusid mudan in magaalada Laascaanood ay joogaan ciidamo kala duwan oo leh ujeedooyin kala duwan. Tegitaanka magaalada Laascaanood waxaa si weyn uga soo horjeeda maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo diidan dhismaha maamulka Waqooyi Bari haatan la caleema saarayo. Maamulka Somaliland ayaa kumanaan ciidan u diray deegaanada u dhow maamulka Waqooyi Bari, taasi oo sii kordhinaysa walaaca laga qabay in wax kasta ay suurtagal yihiin. Waxyaabaha kordhin kara walaaca amni ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah in magaalada ay joogaan ciidamo qaarkood aanan la marin habraacii saxda ah ciidannimo. Waxaa sidoo kale magaalada ku wada sugan ciidamo hubeysan oo ilaalo ah madaxda ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul dhowaan laga galeelo ayaana weli lahayn awood ciidan oo ku filan khatar kasta uu wajaho Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh ujeedo siyaasadeed uu ku degdegayo tegitaanka magaalada Laascaanood waqti xasaasi ah oo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo sababi kara isku dhacyo militari. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Axmed Diire ayaa sheegay gudaha magaalada Laascaanood iyo xuduudaha maamulka Waqooyi Bari in lagu soo rogay bandow 48 saacadood ee soo socota dhaqangalaya. Shacabka ayuu ugu baaqay in ay guryahooda ku sugnaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay shacabka u dulqaataan inta madaxda Jamhuuriyadda ee halkaasi ku sugan ammaankooda la sugayo. Wuxuuna ugu dambeyn ugu baaqay shacabka maamulka Waqooyi Bari in ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka madaxda dalka ugu sarreysa ee halkaasi tegaysa.
Waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toonna ilaa inta laga gaadhaya 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaanu rabaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan dhammaan hay'adaha amniga ee ka howlgelaya caasimadda ee isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana dhowaan waxaa la filayaa inuu gaaro madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa cabsi weyn laga qabaa tegitaanka magaaladaasi ay tegayaan xubnaha dowladda oo ay uga horeeyaan madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse. Maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ciidamo badan ay geeyeen deegaanada ku dhow magaalada Somaliland, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Falanqeeyaasha siyaasaduna waxa ay qabaan in tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo laga cabsi qabo in khatar amni ay ka dhalato. Shil khasaare nafeed dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, kadib markii isku dhaceen afar mootobajaaj iyo gaari nuuca raaxada ah. Goobjoogyaal ayaa sheegay in shilka uu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona dadka dhaawacmay loo qaday goobaha caafimaadka. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhimatay, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, sida goobjoogayaasha ay sheegeen.
Qof kaleento oo mootofeko watay asigana lugta oo ka go'saneed buu maqaarka la ku dhignaasina waa la qaaday. Adigii indhahayga waxay qabatay ilaa afar, ilaa kan darabalka oo baabuurka harida watay asna waa la qabatay, la qaaday kaas. Laakiin indhahayga waxay aragtay afar ay aragtay. Marka midkii ugu dambeeyay aa qaadnay saaxiib kaas inuu nool yahay umaleymay, asoo tacbaana oo xabad kaloogan aa qaadnay. Marka dalcadda oo iskool Muqdisho sii marsiiyeenane oo kala dhacaybo. Marka intaasaa ogahay. Waxa waaye saddex mooto bajaaj iyo haari iyo fekon waaye inta shilka gashay oo meesha shilka ka dhacay. Wallaahi markii waxaa imaaday iyadoo meesha la buuxo, wallahi baabuurka hariga kor oo ka imaaday soo laa imaaday. Haddaan soo istaagina meesha dhaawacyaala yaala wadamarkii weysii waayana waxa sii weydiiyey ama waxa wareysto, waxaa qayb ka dhaqday dadkii oo gurmudka sameeyey inaan ka mid noqdo, dhaawacyada aan qaado aan ka mid noqday.
Meesha saaka musiibaa ka dhacday, musiibo Ilaahay ogyaa ka dhacday. Baabuurkan wuxuu ku soo socday, dad badanaa baaba'een, dadka qaada anaga ka mid ahay. Saana xal maan dowladda waxaa ku codsanayna waddada inay sharci u samayso, nidaamna u samayso. Dadkan saaka alxamdulillah horta mootooyinka wax dad ma saarneen, darwalinta Ilaahay dhib ku koobi, Ilaahay caafiyo ninka dhinta, Ilaahay u naxariisto. Dowladda waxaa ku codsanayna waddadan inay sharci u samayso. Hadda wax dhintay macnaha macdeega, laakiin dad anaga tabcaana qaadnay oo meyd camal oo aan qaadnay faamino oo laba qof saddex qof ay u daran tahay, inta kalena Ilaahay caafiyo. Wallahi shirka gaadahana sabab u ahay, xowli oo ku socday, taxdir la'aan oo ku socday, wax keenna ma aqaan.
Isgoyska Jubba ayaa ka mid ah goobaha ay inta badan ay ka dhacaan shilalka gaadiidka, taas oo ay sababaan ciriiriga wadooyinka iyo xawaaraha baabuurta ay ku socdaan.
Dalalka Masar iyo Jabuuti ayaa mar kale ka horyimid aqoonsiga maamulka Yuhuudda dal ahaan ugu aqoonsatay maamulka Somaliland. Mas-uuliyiinta diblomaasiyadeed ee Masar iyo Jabuuti ayaa ku kulmay magaalada Qaahira, iyagoo mar kale adkeeyey taageeradooda midnimada madax bannaanida ee dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana si cad u diiday tallaabada Israel aqoonsiga ee Yuhuudda maamulka Somaliland dal ahaan ugu aqoonsatay. Wasiirada Bedriti Cabdilbati iyo sidoo kaleeta Cabdulqaadir Xuseen Cumar oo ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo dadaala nabadda ayaa waxay sidoo kale muujiyeen taageeridda sharciyadeed ee Soomaaliya iyo diidmo kastoo iskuday oo lagu abuuri karo maamul wiiqaya qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale Masar waxay ku celisay taageerada midnimada waddanka Yemen iyo sidoo kaleeta in wadahadal lagu dhameeyo xaaladaha siyaasadeed ee halkaasi ka tagan, iyadoo labada dal ay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ganacsiga, tamarta iyo kaabayaasha, lana kordhiyo mashruucyada wadajirka ah. Kulankani ayaa kusoo dhammaaday ballanqaad ay labada dhinac ay sii wadi doonaan isla tashiga iskuduwidda arrimaha gobolka, iyagoo xooga saaraya nabadda, xasiloonida Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas.
Madaxweynaha xilka haya Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu hogaaminayaa natiijooyinka horudhaca ah ee doorashada madaxtinimada, kadib markii uu helay 76.25 codadka la tiriyey oo u dhiganta 3.9 milyan oo cod. Musharaxa mucaaradka ee sida weyn ula tartamaya ee Bobi Wine la yiraahdo ayaa isna helay 19.85%, taas oo ah ku dhowaad 1.3 milyan oo cod, sida ay muujinayaan tirakoobka rasmiga ah. Guddiga doorashooyinka Uganda ayaa sheegay in ilaa hadda 45% xarumaha codbixinta ay soo gudbiyeen natiijooyinkooda, iyadoo tirinta codadku ay weli socoto maanta oo Jimco ah. Mas-uuliyiinta doorashada ayaa sheegay Raali ahaada dhegeystayaal. Mas-uuliyiinta doorashada ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan inta la dhammaystirayo tiranta guud, halka musharaxiinta iyo taageerayaashoodana looga digay inay ka fogaadaan hadalla kicin kara xiisad. Wararkan ayaa imaanaya xilli indhaha caalamka ay kusii jeedaan hanaanka doorashada Uganda iyo natiijada kama dambeysta ah ee la filayo in saacadaha ama maalmaha soo socda lagu dhawaaqo.
Hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda ayaa lagu dilay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey inta u dhexeysa deegaanada Beerayabaal iyo Cag Bashiir oo hoostaga gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku beegsanayeen fariisimo halkaas ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha howlkacaysa howlgalkaasi qorsheysan ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkaasi, sidoo kalena ay ku burburiyeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Beerayabaal iyo Caag Bashiir ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday si guul ah, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalkaasi hogaaminaysay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in haatan ay bilaabanayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadii kol hore ay soo galeen ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Heliwaa ayaa cabasho ka ah dhulboob ay sheegeen in lagu hayo, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaana shacabka ku nool waaxda Bandar Wanaag ee degmadaasi, ayaa maanta dhigay dibadbax ay cabasho ay kaga muujiyeen dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan rag ganacsato ah. Shacabka cabanaya ayaa sheegay inay haystaan dukumentiyo sharci ah oo caddeynaya lahaanshaha dhulka ay degan yihiin, balse ee ganacsato ay ku eedeeyeen inay isku dayayaan inay si sharci darraa u boobaan dhulkaas, arrintaasina ay si cad u diideen. Waxay intaas ku dareen in ganacsato loo cabiray dhulkooda sida hadalku dhigeen, islamarkaana ay dukumentiyada sharciga u haystaan. Waxay soo bandhigeen cadeymo muujinaya lahaanshaha dhulka, iyagoona ku dooday in dhulkaas uusan ahayn dhul basiib ah, islamarkaana uu cabiran yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sareysa dalka ayay ugu baaqeen in arrintan ay soo fargeliyeen, islamarkaana wax ay ka qabtaan. Haddii arrintoodana wax laga qaban waayana, ay iska dhicin doonaan ganacsatada ay sheegeen in dhulboobka ay ku hayaan, sida hadalku dhigeen. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta.
1984-tii aan soo degay Hurwaaye. Boos dhowr boosaan ku leeyahay. Booska iigu qaalisan 100 baalweyn oo iigu fadhiyaa, kan ku xigan waxuu iigu fadhiyaa 75. Waxaan rabaa ninka shalay yimid ee maantay dhahaaya booskan 75,000 kala baxay anigaa iskale dhahaaya, dowladday soo bax, madaxweynow soo bax, ra'iisul wasaarow soo bax, guddoomiye baarlamaanow soo bax, guddiga nabadgelyada gobolka Banaadir soo baxa, beliiskow soo baxa. Dadkan shacabkan adinkaa Ilaahay idinkula xisaabtama, adinkaa madax ka ah, idinma diidano. Waa dadkiinni, waa shacabkiinni, waa waxaad wax ku ahaadeen. War waxa aan ka cabay hayna arka, dukumentigan fiirsha, dukumentiga fiirsha, war shacabka fiirsha, war dadka kala celiya, war tuugga iyo shacabka hala kala celsho, tuugga iyo shacabka hala kala celiyo.
Cabasho ayaan nahay, codsi ayaan nahay. Waxaan u cabanaynaa dowladda dalka ka talida oo madaxweynuhu u sarreeyo, oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo, oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo. Guryaha aan degannahay ood u jeedaan oo dukumiintiyaashaas leh oo 80-kii aan naloo cabiray, 81-kii dukumiintidooda oo yahay, 84-tii oo yahay, oo qofba gurigay laheed ay degan tahay, waxaa naga dul timid, waa laydinku dul cabirtay. Nimaan adagoo weligiisa maanaana cabirtay, saasaan noo timid. Sidaasaan ka cabanaynaa, dowladdaan uga cabanaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, asigaa Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir u ah, asigaa xakuma, asigaa naqshad walba og, asigaa qof walba adeegsan kara, inuu arrintayada oo cidow raba u dirto, dukumiintayada ou arko, guddigaan la baxnay ou qaabilo.
Naqshadaha dhulka ou arko. Saasaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, gaar ahaan Doctor Mungaab, aan ka codsanaynaa.
Nimanaan dhulka aqoonin oon shaqo ku lahayn oo aan xilligan annagu meesha degnay aan dhalan oo dhallinyara aana boobaya oo na dhacaya. Dukumentigeenniyay ka been sheegeen, deegaankeenniyay ka been sheegeen. Waxay samaynayaan marka waa ujeeddo in la dhaco oo guryahayna dhisan oo dukumentiga aad arkayseen aan u haysanno guryahaas la dumiyo oo dukumentigeena laga been sheegay go'aan ku gaareen. Annaguna waxaan u soo bannaan baxnay oon cabasho ka nahay dhibkaasna haysa. Waxaanu cabanaynaa dawladda, madaxweynuhu uu sarreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha gobolku uu ku xigo oo isla duqa magaalada ah.
Annaga waxaan cabasha ka nahay niman jeebweynayaal ah oo hantidii oo Ilaahay siiyey oo inuu meelihii Ilaahay ugu talagalay oo xalaasha eed ku bixiyaan Ilaahay uu amray u adeegsanaya barakicinta dadka masaakiinta ah oo tabarta yar oo dhulkooda boowaayo. Annaga waxaan halkaan iskugu nimid shacabkan oo dhan, waa shacabkii reer Heliwaa oo u dhan oo cid ka maqnayn, gaar ahaan waaxda Bandar Wanaag. Dhulkaan baaxad weyn aan degannahay oo isugu jiro Kuwiindisha iyo Vinti, waddooyin 20 ah, waddooyin 30 ah leh, wax xero dawlo ah kuma jiraan, wax abasiibo ah ma jiro. Niman tuugo ah ayaa naqshada beena dhulkayna soo saartay. Cabashaan ka nahay. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga, guddoomiyaha gobolka ka soo bilaaw ilaa iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan waaxdan fulinta ah oo gobolka Banaadir oo boliiska gobolka Banaadir uu taliyaha ka yahay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ow, wixii fulina adaa lagu isticmaalaa. Waxaadan hubin haddaad fulin u soo saarto oo ummaddaas la dhibaateeyo, adduunya aakhiraba Ilaahay aduu kugul xisaabtami doonaa, ogow.
Dhulkaynu waa sharci, sharci baan ku gadannay, waa ujeediin. Dowladdoy, ha nagala qabto tuugada, tuugada ha nagala qabto. War Allah ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado. Waa sharci, waa sharci, waa sharci, waa sharci, waa sharci. Allah ha laga cabsado, Allah ha laga cabsado. Waa sharci, dhulkaynu waa sharci. War aniga booli ma rabno, aniga booli ma rabno, aniga booli ma rabno. Waa kaas, waa kaas.
Waxaan cabasho ka nahay oon dawladda cabasho uga nahay niman dhulbooba oo macagtaabay oo iyaanta xaaraan ku naaxahay oo iyo hoteelladan bari fadhiistay, niman dallaaleyna oo khaa'imiina iyo xafiis u furay dhulkaanya gooldanku gadaaya. Waxaa kaloo ka sii hoosa ninka shacaba lacag heesta xalaala ee dhul waxuu biriga 60,000 joogo raba inuu 10,000 laga siiyo, ee raba dhul dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa inuu dukumiinti 2026da ku dego. Ninka raba asigana aqligow la'yahay, waa aqli celihaynaa, ka joogaan leennahay. Lacagtaada heesaga shubin, heeska gelin. Dadkaanu minay hurdaayeen, waa soo jeedaan. Xaafaddan munaafiqiina laga abuura dhalla oo caadaqaatayaala oo balwad ku shaqeeya oo boosata yara dadkoori maqan yahay oo ku habsaa deggan oo afaraha lagala macaamila. Dukumiinti ma lahay dheheen, dukumiinti mauna lahayn. Kuwaan intaa laga keena, waa kanaa intaa laga keena, waa kanaa intaa laga keena. Dukumiinti ay leedahay barxaddan fooyadaa aa Ilaahay makaniyey, xoolo horay ku degeen, badday u jeedaan. Waxuu ahay markabka maraya waa tiri karaan, wixii jooga waa tiri karaan. In biriga nin khaa'ima oo burcadhuleeda iyagee dawladdiisaga hor keenana waa ka soo jeedaan. Dawladday u sheegaayaan waa burcadhuleed, munaafiqiin waaye. Shacabka ee dawladday ka dhex shaqayhayaan, inay isku diraanay rabaan, dawladduna waa og tahay.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Jimcaha maanta wada yeeshay kulan qadka teleefoonka ah, kaasi oo looga diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe ee xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka, sida uu Kremlinka shaaciyey. Putin ayaa Netanyahu u muujiyey diyaargarow buuxa oo aan Ruushka ka qayb qaato door dhexdhexaadin oo ku saabsan arrimaha la xiriira Iiraan, isagoo ku booriyey in uu dardargeliyo dadaalada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed sida loo dejiyey xiisadaha joogtada u kacsan loona xaqiijiyey xasilooniya amni waara oo gobolka ka hirgala.
Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in wadahadalka diblomaasiyadeed uu yahay jidka keliya ee loogu gudbi karo khilaafaadka, isagoo Netanyahu u sheegay in Moscow ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato yareynta khilaafaadka iyo sida looga hortegi lahaa in gobolka uu wajahaysto xaalad kasii daran midii hore.